Rabaa marka bal shareecada sida ay u dhigtay tudhaalaha inaan khudbadda gudaheeda ku sheego si darsi muhima looga qaato, qaybo badan anoo ka keenaya. Bal waxaynu dib u jalleecaynaa diinteennan macaan ee Ilaahay inoo soo dejiyey, Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha Nebiga. Bal tudhaalaha ummadda meel ku wada noole muslimka ahi say tudhaalaha ugu nooshay, ugu badhaadhayso. Masalan, Qur-aanka ninkii la odhan jiray Fircoon waa garanaysaa, qof muslim oo aan garanayn ma jirto, saqiir iyo kabiir. Socaynkaa ma Fircoon ilaahnimuu sheegtay. Anaa ilaaha buu yidhi, ilaah kale ma aqoonsani, anigaa rabbi ah buu yidhi, rabbi kale ma aqoonsani. Waxa la wixii wiil dhashay reer Bani Israa'iil dhegta dhiigga ha loo daro, ha la gowraco, waa amar dowladeed, ka daba hadal ma leh. Fircoon wareegtuu soo saaray. Ilaahay Nebi Muuse iyo walaalkii Haaruun buu u diray. Muxuu Ilaahay ku yidhi? Bal fiiri, Ilahay wuxuu ku yidhi: "Faqulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakkaru aw yakhsha." Fircoon Ilahay waa ogaya inaanu hanuunayn, Ilahay waa ogaya Fircoon inaanu hagaagaynin, laakiin innagaa waxaa layna barayaa qaabka aynu nolosha u wajihi lahayn duruufaha imanaya. War Fircoon u taga, Muuse iyo Haaruunow, ninkaa wax u sheego, waaniya, hadalka ha ku xagina, yaanu idinka didin, hadal dabacsan oo macaan ku dhaha baa Ilaahay yidhi. Waxaa dhici karta lacalahu yatadakkaru, inuu waantoobo oo waansamo, ama uu yakhshaa, Ilaahay ka cabsadaa dhici karta. Hadda Ilaahay waa ogyahay Fircoon inaanu waantoobayn, inaanu Fircoon Ilaahay ka cabsanayna waa ogyahay, inuu gaalnimo ku dhimanayna Ilaahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Laakiin dersiga adagaa lagu siinaya, inaad saa u noolaatid baa la rabaa. Waxaa laguu sheegaya ummadda waxaa soo baxaya qof saas oo kale ah. Ummadda marka qaarkood waxaa qabsanaya gaal muslimiintii dhibaataynaya, waxyaabo badan baa imanaya. Usluubka nolosha baa lagu baraya oo shareecadu kuu sheegaysa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramayaa ummaddu say u noolaan lahayd. Qallafsanaanta iyo hadalka adag iyo isku xagidda iyo ku xoogxoogsiga xal maaha baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Nebiga markii lala hadlayay, bal eegsa Ilahay ugula hadlay. Alle wuxuu yidhi subxaana, Suuratu Ali Cimraan, aayadda 159: "Fabimaa raxmatin min Allah linta lahu." Naxariis Ilaahay xaggii kaaga timi ayaa dadka ugu dabacsanaatay, Nebi Maxamedow calayh salaatu wasalaam. "Walow kunta fadan", haddaad ahaan lahayd qof adag, qallafsan, fadan haliidan, kakan oo adag oo qallafsan, haliida alqalbi, qalbigiisu qallafsan yahay oo kakan, lanfaduu min xawlika, dadku waa kaa yaaci lahaayeen, qof kugu soo hiran lahaa, cid kaa soo agtaagi lahayd ma jirto, ummaddu waa kaa yaaci lahayd. Facfu canhum, ummadda iska cafi. Wax badan baa kaa soo gaarayo, hadaloo kaaga imanaya. Hadal walba ha ka jawaabin, qowl walba ha ficil ha ka qaadanin, wax badan liq. Facfu canhum, iska cafi. Hogaamiyaa tahay, rasuulkii ummaddaa tahay, kitaab baa la wadaa, xil baa laguu soo dhiibay. Ummad dhan baa la rabaa qalbigooda xagga kale inaad u rogto oo Ilaahay ku xidhaa la rabaa, gaalnimo ka soo duulo, noloshoodo dhan aad saxdaa la doonayaa. Facfu canhum, iska cafi baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wastakfir lahum, intaa ha ku dayne, Ilaahay dembi dhaaf u weydii. Washaawirhum fi lamri, talada la tasho baa Ilahay yidhi. Hadda Nebi Maxamed uma baahnayn calayhi salaatu wasalaam bani aadam taladii in lagala taliyo uma baahnaynoo waxyi baa ku socday, Jibriil baa macallin u ahaa, Ilaahay baana u soo dhiibayay. Innagaa layna barayaa ummaddu inay talo ku nooshahay. La tasho baa la tasho ummadda. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Markaad la tashato oo talada rogrogtaan oo go'aankaad wada qaadataan, Ilahay tala saara baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Muhiimaddaa layna barayaa, nolosha u noolaanayso ayaa laydin barayaa oo Ilahay inoo sheegaya subxaanahu wa tacaala.